Mashruucan ayaa ah mid ay ka faa'iideysanayaan 75 dhalinyaro oo laga soo kala xulay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub. Munaasabadda daafurkan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiil ciidan, ururka dhalinyarada iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Saciid Saalax, ayaa sharaxay ujeedka mashruucani.
Waxaa la yidhaahdaa Dalbile Youth Initiative. Si kale haddaan u dhaho, waa mashruuc loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Hirshabeelle, loogu sameeyo shaqo abuuris. Shaqo abuuris xitee marka laga soo tago, waxaa qorshaha yahay inaan siino ama la siiyo tababaro. Qorshe wuxuu yahay in lagu maalgeliyo. Mashruucaanna waa mashruucii ugu weynaa ee markaan ka hadalna shaqa abuuris ee laga fuliyo deegaanada Hirshabeelle.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa waxa ay ka hadleen mashruucan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar.
Sidoo kale cid alaala ciddii wax gacan ka geysanayso waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii barnaamijkan wuxuu yahay barnaamij in laga faa'iidaysto mudan. Farxad weyn ay noo tahay haddaan nahay reer Hirshabeelle.
Sameeye ee magaaladan ganacsi ka sameeyo, sida muuqato intaanoo qof haddii ay maanta magaalada Jowhar ganacsi ka samayso, waxaan filaa horumarkeenu inuu noqonayo mid iska cad.
Maanta aniga waxay ii tahay farxad weyn intaanoo dhalinyaro oo nasiib u yeeshay barnaamijka maalgelinta ama awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda gobolka Jowhar. Waxaa ka faa'iidaysanaya intaasoo dhalinyaro oo aadka.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Master Saciid, oo aad ugu dheeraaday dhuuxana u tegey wax walba oo ku saabsanaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle ayaa isna ka sheekeeyey muhiimadda dhalinyarada uu leeyahay mashruucan loogu talagalay in lagu maalgeliyo dhalinyarada.
Marka waxaan leenahay fursaddan dhallinyarada heshay hambalyaan leenahay. Waxaa laydinka rabaa warka intiisa badan, mas-uuliyiintuna waa dhimanta, qaarna way sheegeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meer Makraan, oo mashruucan daahfuray ayaa dhalinyarada dardaarankan u jeediyey.
Waa dadaal aad iyo aad u wanaagsan, waa dadaal aad iyo aad waqti badan loo geliyey, laakiin waxaan rabnaa dadaalkaasi inuu noqdo dadaal miro dhalay oo micnaha loogu talagalay ee wasaaradda iyo hay-adaha wax bixiyeen ay ugu talagaleen inay noqoto ay ka adinka dadkiinan meesha fadhiyo oo qof kastaba degmada Jowhar dadka joogo inta way ka badan yihiin dhallinyarada ku nool, laakiin adinka ayaa nasiib u hesheen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.